Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalay qaaliga ah. Maanta waxaa idin wadaa quraac ama casho iyo qado. Insha Allah aad uga heli doontiin oo dhammaantoodana aan ka sameyn doono afaar cajiib ah ama walxa cajiib ah, waana ka heli doontiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Muneezaad. Meel ba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Waxaa ku hormaraa quraacda. Marka hore waxaa diyaarsanaa biyahaygii aan cabi lahaa, liin dhanaan iyo huruud iyo biyo kulul waaye aa isku qastay. Mar walba cuntada intaa cunin ka hor quraacda waa inaa intaas cabtaa. Haddii aan nuujinaynin qalaa ka dhigan kartaa. Meeshan waxaa igu qasan hal qaando oo chia seed iyo 4 qaando oo boorash ah. Boorashkan ka arkayseen 5 daqiiqa caano lasoo dhigay iyo jab moos ah waa meeshan waxa iigu jarjaran. Marka intaana isku shiidinaynaa insha Allah quraacdana. Quraacda aad u fududahay, wax yacni aad u adag maahan. Waa quraac aad iyo aad calooshaadana muxuu ahay ugu dhargeyso, maadaama aan ku darnay chia seedkaas oo aa biyaha lasoo dhigay, weliba qaando waaye. Maasha Allah, chia seedka fitamiino badan aa ka heleysaa oo jirkaaga u baahan yahay, oo cuntooyin kala badbedelan aa ka heli laheyd aa kaligiisa ka heleysaa. Saanay u badatay, baaquliga waa buuxsamay. Marka hadda waa kala bixiyey oo waa kala jaray. Insha Allah waana ka heli doontiin. Haddana waxaa gudgalaynaa qaybteenii quraacda ee qadada adhe insha Allah. Waatana qadan, baaquligana soo qaatay. Meeshaan saa ujeediin waxaa kusoo shiiday boorash waaye. Boorashkeenii caadiga ahaa waaye soo shiiday. Hal bakeera waxaa meesha kusoo shubay saa ujeediin. Intana biyo qandac ah oo hal qaando oo saliid olive ah kusoo daray waaye. Aan muxuu ahaaye ku qasanaynaa insha Allah. Qofki markaas ama ceesh u xiisoo kalo ama sabaayad raboo kalo, wuxuu ka sameysan karaa boorash ka sameysan karaa ama burka madowga oo ka sameysan karaa, wixii markaas asaga sida uu jecel yahay. Saa ujeediin waa kanaa, waa isku soo cajiibin. Wax kaleenta ma ku darin, laguma darin maxay ahayd khamiir ma ku darin, bakin ma ku darin. Waa daboolay. Waxaa soo qaatay spinachka oo freezerka ah waaye, aa gabal yar soo qaado oo isku qasay. Kadibna waa kana walaalay qaaliga ah, horaa laga duba, waqti la dhigaayo ma laho. Burkana ujeediin, burka qamadiga ah waa wax yariis korka ooga soo darsana. Waxaa rabaa wax yar leh waaye, ma badna. Daartin waxaa ku darsan kartaa boorashkii. Boorashka marka ani waa wada shiitay, xoogaa yar marka wuu iga jilcay. Marka haddana waa kuuskuusanaynaa insha Allah. Aad iyo aad u caraf badan tahay, waana ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku darsan kartiin toon la shiiday ama toonta inaad soo xoqdid aa ku dareysaa. Markaas waxa kugu soo dhamaa sida muufadii oo kale. Maasha Allah, waana ka heleysiin. Marka si tartiiba usoo fidinaynaa maadaama uu aad u jilcan yahay oo aan wax burna lagu darin, burdhan laguma darin maho. Markaad markaas soo kuuskuusayaa gacanta marsada burka yarkaasaa ujeediin iyo meesha oo waxyar iska marmariyey. Marka waa kana haddana birtaawada ama maqligayaa dabka soo saartay. Xabad ugu horeysa haddana ku riday. Waana ka heli doontiin insha Allah, soo tijaabiya. Mar walba waxaa jeclaa waxyaabaha aniga ka helo inaa idinkana idinla soo wadaago oo markaas idinkana aad tijaabisiin. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furtaan si muuqaal walba oo idinku soo dhaco. Like-tana ha iga hakarina, walaashiina ahay, ii saar, dhiirgelina ii tahay. Commentidiina sidoo kaleenta aad iyo aad ugu farxaa, iyo talooyinkiina iyo ducooyinkiinaba. Waa kanaa labada dhinac saa ujeedin walaalay qaaliga. Wax yar saliid olive aan korka uga soo daray, aan ku gidgidiyey. Haddana waa kan xabadii labaad aan kusoo darsana. Maasha Allah, saasay u qurux badan tahay walaalay qaaliga ah, waana ka heli doontiin. Ceeshka uga maarmee, muufo wuu kuu galaa, sabaayad. Marka waana ka heleysaa. Xitaa haddii aa u samaysid xabad ukun iyo laba xaba yaanyo eh ama xabad yaanyo, laba xaba ukun inta isku jajabsatid aa muxuu ahaaye ku cuni kartaa, waana ka heleysiin. Marka saana kusoo dhameynaa. Haddana walaalay qaaligaa, saa ujeediin qudaaraa meeshaan igu jirto. Biyaha huf kusoo siiyey qudaarta iyo laba xabo oo ukun ah waaye oo liifa xagga igu jirto. Haddana waxaa jarjarna saa ujeediin avocado waaye. Baaquligaas kalena basalaa kusoo yaryareystay. Marka qudaartan keligeeda adiga cuni kartaa iyo xabad ukuna isku darsan kartaa. Qado waaye, way ku Tahay, yacni wax kale uma baahnid. Maasha Allah, fuul qada waaye qudaarta iyo xabad ukun haddaa isku cuntid, ama qudaarta iyo ansalaatada haddii aad isku cuntid, ayadana maasha Allah aad iyo aad u fiican tahay. Haddana saa ujeedin, yaanyadii yaa soo yaryareynaa. Maasha Allah, yaanyadii xabadaati iyadana waa soo yaryareeyey. Waxaa ku darsaday saytuunkii. Waxaa kaloo kusoo daray, saa ujeediin, qudaartii kusoo daray. Qudaartan biyo keliya ku kariyey, ma huurinin, biyaa ku saaray. Kadibna waa kana, mana jijibin, saa ujeediin sideeday xabad xabad u tahay. Waxaa kusoo darsaday saliid olive korka oga soo daray. Waxaa kaloo kusoo daray liin dhanaan iyo filfil. Marka waa kaasa, insha Allah waa isku qasqaseynaa. Waa kana isku soo qasay. Haddana waa soo dhameynay, saxankeena ku shubaneynaa. Intaan haddaa cuntid, qada kale ma u baahnid, waa okay, waa enough waaye. Haddii aa rabtid, xabad ukunaa ku zaa'idsan kartaa. Haddaa rabtidne, bahasha sawaayada aa soo sameeyey aa ku kor cuni kartaa. Yacni hadda waxaa simple ahaana meesha idinkugu soo saaray, sida idinku anfacdo markaas ku cuna idinka. Waatanaa sawaayadina xabad dhag. Haye, maasha Allah, qada aad iyo aad u fudud, caafimaadna lana waaye, waana ka heli doontiin. Haddaa muuqaalka hesheen, noo sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Intaan muuqaalka mid lamid ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat.